Haddii hore reer Hargeysa ay Barkhad Jaamac Batuun ku maamuuseen inay siiyaan codkii ugu badnaa, anna maanta waxaan diyaarnay rikoorkaa ininkii jabin lahayn aniga ahay.
Kuleenay soo dhawo gidigii maanta isaga halkaa u taagnayn.
Waana ninaanu hubno oo shaandha isu baahnayn oo bartiisa buuro ku ah.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharax ambasador Sharmaarke Falaax Nuur Ballijire, oo ahaa safiirka hore ee Somalilan ee dalka Australia, islamarkaana haddaa musharax u taagan golaha wakiilada Somalilan. Waxaana soo dhoweeyey haween, odayaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabaddaa soo dhoweynta odayaasha iyo haweenkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey musharax ay ka jeedeen hadallo kooban, iyadoo dhankiisana musharax Sharmaarke Falaax uu dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey halkaasi uga mahadnaqay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Ilaahay fadligiisa ambasadar xildhibaan musharax Sharmaarke Fallaax Nuur Diiriye, oo maanta hadda halkan Ilaahay qadaray inaanu magaranaysaa ku soo dhoweyno annaga oo Somalilayna. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, musharax xildhibaan baarlamaan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Somalilan.
Wax ku leeyahay xildhibaan, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, soo dhowow xildhibaan, diyaar baan ku nahay ku dooran xildhibaan.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Sharmaarke Yuusuf Nuur Deeriye oo ku dhashay magaaladiisii uu ku dhashay baanu ku soo dhowaynaynaa. Looma kala hadhin, maaragtay, waa xildhibaan ambasadoor, xildhibaana, xildhibaan maaragtay sanadka soo socda u sharaxan. Kolkaa Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu Ilaahay ku guuleeyo. Dadkiisii oon u kala maqnayn baa maanta halkan ku soo dhoweeyey.
Madashan bilan ee barwaaqaysan waxaanu ku soo dhoweynay ambasator Sharmaarke Falaax Nuur Diiriye Shire. Magac laga miskiin maaha, waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan dad, waa xildhibaanka Somalilan oo dhan. Insha Allah inuu wax u qabto aanu filayno. Waa xildhibaan aanu ku kalsoonahay kartidiisa, aqoontiisa, waxgaradkiisa. Horena safiirkii Somalilan u fadhiyay Australia, waa ambasator buuro ah, waa xildhibaan dooran. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo ood ku soo guda noqotay. Xildhibaano hore way jireen oo yaacayoo kolba Somalilan laga dooranayay, kani wuu doorayey, intaana waa kii naga maqnaa. Waana ninaanu hubno oo shaandha isu baahnayn oo bartiisa buuro ku ah.
Madaxnimadu hidday leedahay, hidde waa hidde aan aabbihii, awowgii, awowgiisii kale, waa hiddo dhalad, hiddo dhalad weeye. Waanu soo dhowaynaynaa. Markaa waxay taagan tahay reerka Maxamed Ismaaciil la yidhaah ayaa doorashadiisa u diyaara. Reerkaas wuu u horreeyaa, laakiin waa Somalilan oo dhan.
Sharmaarke Yuusuf Nuuriyey Fallaax Shire ayaan ku soo dhaweynaa halkaa maanta. Waxaa le hadduu geelu daaq tago, meelna wuu ku dararaa, meelna way dacgudhisaa. Dadkuna kala ayaan roon. Marka horena ducaa mudan. Allahayoo ku darajey, Allahayoo ku darajey.
Ambassador, waxaa ku leenahay soo dhawo gidigii maanta isaga halkaa u taagnayn. Maxay ahayd ceedaas xildhibaan? Waxaan ku leenahay dadku jecel, dadku heelan, wadankaaga hooyo kusoo dhawo baan ku leenahay marka koobaad iyo marka labaad.
Waxaan runtii aad iyo aad idinka raalli gelinaya dhammaantiin inaydun in badan qorraxda taagneedeen oo halkan aad ilaa saaka aad joogteen. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa, idinku bogaadinaya, idinkuna mahadnaqaya dhammaantiin sida sharafta leh, milgaha leh ee quruxda badan ee aad u soo agaasinteen ugana soo muuqateen maanta xafladdan aad igu soo dhowaynayseen. Waxaan runtii jeclahay oo aan dalka u imid in hadafkaygii aan ku taagnaa oo ahaa inaan idin matalo matalaad dhab ah oo aan u istaagay in baahiyaha kala gedisan ee aan dhammaadka lahayn ee bulshada naafeeyey inaan wax ka qabto, in ballanqaad dambe oo beeni uu dhammaaday ayaan maanta idinku bishaaraynayaa. Waxaa insha Allahu tacaala iman doonta in waxqabad rasmiya oo miyi iyo magaalaba in uu iman doono. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxaa kaloo aan jeclahay halkan aan ka sheego in anigu run ahaantii qorshaha aan soo diyaariyey uu yahay qorshe aad u ballaadhan oo dhan kastaba taabanaya. Haddii ay noqoto duruufaha khaaskay ku gaadaaman dadkeenna reer miyiga ah ee sannad walba ama doorasho kastaba inta loo tago beenbeen cod lagaga soo qaato, dibna aan loogu laabanin, ama kana daalay sidaasoo ay tahay Dowlado badan oo been sheegayay oo inta dhagax dhigaan aan dib ugu soo laaban, dhagaxoodiina meeshaan weli ka qaadanin. Markaa maanta dhagaxaana inaanu u isticmaali doonno midaanu wax ku dhisno ayuu insha Allahu tacala noqon doona, halkiisaas ka yaallo. Intaas ka bacdi waxaan kaloon jeclahay halkan inaan ka sheego in anigu run ahaantii inaan u istaago maanta ayna golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland inaanay ahayn hawl si dhayala ama fudud iigu dhalatay, ee run ahaantii ay tahay hawl muddo dheer aan ka soo fikiraayey, islamarkaana aan daraasaynayay oo dhan walba ka eegaayey bulshadana waxay u baahan tahay. Miyigeenna haddii aad eegto maanta dadkeenna reer guuraaga ah ma haystaan biyogelin, ceelal ma laha, balliya ma laha, wax loo qabtaa ma jirto. Dhan wal oo ay ahaataba way ka arradan yihiin, hadday noqoto dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kale la halmaala intaba. Dadkaas waxa aan soo diyaarinay aniga iyo tiimkay la shaqaynaya barnaamij dhammaystiran oo dadka aanu doonayno inaannu magaalo walba ama tuulo kasta ay ahaato in aanu haddii laha yidhaahdo aanu dadkaa gaadhsiin doonno waxa ay u baahan yihiin oo dhammaystiran, inaannu dhisi doonno xarumo caafimaad oo balballaadhan oo kaafeeya. Waxa aanu soo daraasaynay oo aannu hore u soo aragnay oo aannu sarfey fiican ka soo samaynay meelo badan oo ay ka mid tahay tuulada Axmed Buur, Kaynta Godan iyo Beder Wanaag intaba, oo aannu soo aragnay dayaca iyo darxumada iyo silica meesha ka jira. Waxa aannu aragnay carruur geed hoostii wax ku baranaysa oo 5 kilomitir masaafo jirta u lugaynaysa, oo hadduu roob ku da'o ama ay dabayl iyo siiga ku timaaddo meel ay ka galaan midna aanay haynin. Dadkaas oo dhanna waa dad muwaadiniina oo waalidiintoodna laga qaado cashuur dowladdu ay ka qaado. Geed hoostii ayaa sidii waxaro yareer ood loogu wareejiyey. Shaahidtu baanu ahayn, daraasaad baanu ka samaynay, wax noo diyaarsan oo aan ummadda soo bandhigi doonno ayaanu noqon doonaa. Intaa haddii aan ka sii gudbo, run ahaantii dhallinyarada joogta magaalada ee jaamacadaha ka baxday ee waxbaratay ee marka ay noloshii mustaqbalkeedii ay u maaro waayeen, qaarkood ay tahriib iyo baddaa isku miineeyeen, inaannu ajando u soo diyaarinno ayaan taana idinku bishaaraynaynaa sidii aannu u samayn lahayn shaqa abuuris dhammaystiran. Waxa kaloo oo aannu naga go'an oo iyadana aannu wadnaa inaannu samayno, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, in aannu scholarship u xarayno sida waddanka Australia, waddanka Canada iyo waddanka haddaan ka imid ee Maraykanka. Saddexdaa waddanba qorshayaashii scholarshipyada lagu xaraynayo dhammaystiranna aanu hadda gacanta ku inaan wadno. Waxa kaloo halkaa hortiinaan ka ballan qaadayaa inaan 4 arday halkan anigu aan ka diri doono oo aan u diri doono Hindiya haddii la yidhaahdo si ay wax u soo bartaan, aniga oo ardaydaas ka masruufi doona maxaan ku rahdaa jeebkayga, oo ay noqon doonaan 4 arday oo lasoo xulay, 2 wiil iyo 2 gabdhood, oo run ahaantii halkaas mataqaanaa waxbarashadooda ku soo dhammaystirta oo ku soo qaata. Intaa ka bacdi anigu runtii waxaan u istaagay ma aha sida caadiyan aad u barateen nin la yidhaahdo qurbaha ayuu ka soo shaqo tegey oo mataqaanaa dalka waa loo shaqo tagaa. Anigu runtii waddankana waan joogay 5 sanno iyo ka badan waan deganaa, daraasaad badan waan sameeyey, haayad baan ka abaabulay waddanka, iyaduna iminka taabagelaysa oo dhaqaaqaysa dhowaan haddii laha yidhaahdo. Waxa aan idiin sheegayaa anigu aan qorshahan u socdaa inaannu ahayn in mushahar yaroo baarlamaan laga qaato halkan inuu yimid inaanan ahayn, hankayguna kaa uu ka weyn yahay. Intaas ka bacdi aniga hankaygu wuxuu yahay hortiinaan ka caddaynayaa waa inaan u noqdo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Taa meel ku qorta. Waxaan rabaa inaan noqdo nin jaangooya siyaasadda maanta waddanka, nin dowladda barnaamijyo badan la wada oo kala shaqaynaya, nin safarro waaweyn oo ballaaran madaxweynaha u kaxayn doona, hadday noqoto Australia iyo Canada, Ingiriiska, Yurub, Carabaha ilaa iyo Maraykanka. Haddii hore reer Hargeysa ay Barkhad Jaamac Batuun ku maamuuseen inay siiyaan codkii ugu badnaa, anna maanta waxaan diyaarnay rikoorkaa ininkii jabin lahayn aniga ahay. Marka aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.